Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Somaliland oo ciidamaha aada u tiro badan geysay jida hore ee dagaalka. Somaliland waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyo culus oo la doonayo markan in awood loo adeegsado huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Haddaba huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood, Soomaaliya ayaa u been sheegtay oo waxa ay ku tiri maamul baa tihiin, maamulkaasoo ay Soomaaliya ay tiri waxaa tihiin Waqooyi Bari. Haddaba jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood waxaa la doonaya culays in la saaro. Somaliland ciidamo aada u tiro badan ayay diyaarisay, dhammaan waxaa la wada geeyey jiidaha hore ee dagaalka. Somaliland markan waxa ay doonaysaa, maadaama Soomaaliya ay faragelinta ay Somaliland ay ku hayso joojin weyday, waxa ay doonaysaa Somaliland jawaab culus yaa oo aynay mahadin Soomaaliya in ay ku dhufato oo ay siiso ayay Somaliland ay doonaysaa. Haddaba markan dhaqdhaqaaqyo culus waxaa ka socda yaa jiido hore ee dagaalka. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan jiido hore ee dagaalka, maadaama Somaliland markan ay doonayso awoodeedoo dhan in ay saarto magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaamihii ugu dambeeyey waxaa faragelin ku haysay dowladda Soomaaliya oo doonaysay halkaas maamul inay ka samayso. Maamulkii waa lagu dhawaaqay magaalada Laascanood. Hadda waa tuuladeer xume Laascanood iyo Buuhoodle ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay tiri waxaanu ka dhignay maamul goboleed, oo ay yidhaahdeen waxaan u bixinay yaa Waqooyi Bari. Waqooyi Bari, war magaalada Laascanood waa Somaliland, dhulkaasi waa Somaliland. Dowladda Soomaaliya na Dhulbahante yaa been bay u sheegtay, waxna waxba may tarin. Puntland iyagu dhinacooga waxa ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo. Ciidamo ayaa la sheegay in la keenay aagga Badhan, Ceelbuh iyo dhammaan jiidaha ee gobolka Sool. Puntland marka waxa ay doonaysaa iyadna in ay dhirbaaxooyin culus ay ku dhufato jabhadda ka dagaalantay magaalada Laascanood. Haddaba Warsangeli oo diiday Dhulbahantay inuu wax la yeesho, afarta qof ee Warsangeli ee jooga magaalada Laascanood ee Dhulbahanta ay leeyihiin Warsangeli sidaas ayuu maamulkayaga kaga mid noqdo oo waxbaan wada dhisanay. Haddaba nimanka huwantaa waxa ay ku taamayaan xagga iyo magaalada Laasqoray, laakiinse Laasqoray ma helaya. Laasqoray waxaa ka dhow magaalada Ceerigaabo. Nimanka Dhulbahante maalin cad waxaa laga saaray magaalada Ceerigaabo, guryahoogii way ka qaxeen, xamaamtoodii bannaankaa loo dhigay. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa warquudaan jirin qoryaha u guran. Waxaa kulay Soomaalidu ay tidhaahdaa ilowsho dhowaa wuxuu maamulba. Adigoo shalay lagaa raafay magaalada Ceerigaabo inaad maanta ku taamto xagga iyo magaaladii Laasqoray ee badda inaad ku taanto waaba qaladba. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa wiigga soo socda in dagaalo culus ay ka dhacaan jido hore dagaalka. Dagaal in badanba horta muu dhicin waayadanba. Dagaal wuxuu ahaa dagaalkii u dambeeyey huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood dhirbaaxooyinka lagu dhuftay oo Nuuraafcas gawaadhida iyo tiknikada aha ay ka reebatay huwanta ee ka qaniimaysatay widikii aada ogeydeen. Dagaalkaas dagaalkamuu dambeey. Haddaba maxaa keenay iminka inay hadda ay dagaalo culus ay ka dhacaan yaa xagga iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan jido hore ee dagaalka? Waayo huwantu waxa ay doonaysaa markan yaa in ay weeraro culus ay soo qaado. Somaliland ciidamo aada u tiro badan ayaa waayadii ugu dambeeyey yaa ay diyaarinaysay. Somaliland maanta ciidan iyo hub kuma yara. Markan waa marka ay Somaliland awooddeeda ay muujin lahayd. Puntland iyadu waxa ay fariin culus ay u dirtay dowladda Soomaaliya, waxa ay ku tiri faragelinta aad nagu haysaan haddaad joojin weydaan, yaa wixii aad kala kulantaan waxbaa hanaga siinina. Haddaba jabhadda yaree ka dagaalantay magaalada Laascanood waa hore hubka iyo rasaasta waxaa siin jirtay Puntland, laakiinse hadda Puntland oo ishayaan oy dagaal culus uu soo kala dhex galay yaa xalay waxaa la islahaa waxaa ka hadli doona madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney, laakiinse wuu yasay, kamuu hadlin. Waayo waxa uu og yahay in maamul Dhulbahante iyo Warsangeli ay ku midaysayin oo Waqooyi Bari la idhahda inaanu jirinba.
Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu aaminsan yahay inay jirto jabhadda yare ka dagaalanta magaalada Laascanood. Warsangeli dhulkiisa ugu badan waxa wax la leey, waxuu ku darsaday ama wax uu la leeyahay waa Puntland. Puntland ma ogola yaa in maamulkeeda la baabi'iyo, waayo de waxa loo socdaa oy dowladda Soomaaliya u socotaa waxa weeyaan inay baabiiso Puntland, waayo nimankan Dhulbaantay waa lagu meel gaarhaya. Ninka Xasan Gurgurta la idhaahday iyo Marxuun Xamse yaa Dhulbaantay waxay ka dhigteen jaro jaro ay ku fuulaan kursiga, laakiin soo noqon maayo. Waxaa Beled Xaawo ka soconaya, waynu ognahay dagaalada culus ee ka soconaya, uu dagaal culus u dhexeeyo Puntland iyo Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Madoobe, oo la og yahay dowladda Soomaaliya yaa inuu ku noqday laf dhuun gasha Xasan Gurguurte. Marna Raskamboni baa lagu qaawinayaa, marna waxaa lagu qaawinayaa Beled Xaawo. Shabaab aada ogtihiinna dhulalkii ugu badnaabay qabsatay Shabaab. 15 kilomitir bay u jirtaa magaalada Muqdisho Shabaab inay la wareegto. Xasan Gurguurtana faragelin waxa uu ka dayn laayay magaalada Laascanood. Waxa kale uu doonaya inuu colaad uu ka huriyo xagga iyo beriga Sanaag, laakiinse ninka Siciid Cabdulaahi Daney ayaa dhirbaaxo culus kusoo dhuftay nimankii doonayay colaadda inay ka huriyaan xagga iyo bariga Sanaag, gaar ahaan Ceelbuh iyo Baran iyo deegaanada kaleba. Dhirbaaxooyin culus baa lagaga soo dhuftay. Haddaba Somaliland ciidamada hadda ay diyaarisay ee dhaqdhaqaaqyada culus wada, ee jidaha hore ee dagaalka dhaqdhaqaaqyo culus ka wada, Somaliland waxay doonaysaa afar jiho in ay weeraro culus ay kaga qaado huwanta ka dagaalanta magaalada Laascanood. Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxay ku mashquulsanayd sida ay ciidamadeeda mar kale ay u dardargelin lahayd oo ay nidaamin lahayd. Waxaa lagu guuda jiray ilaa iyo intii oo dhan sidii ay Somaliland ay u nidaaminaysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maanta Somaliland wax ka ciidan badan oo haba yaraatee ma jiro. Waxaa la sheegay in dugsiyada tababarada ciidamada ay ka soo baxayaan ugu yaraan ciidan gaadhaya 60,000 oo ciidan, 60,000 oo ciidan ugu yaraan ciidan gaadhaya inay kasoo baxeen dugsiyada tababarada. Waxaa la sheegay inay kuwo kalena ay tababarada ay ku jiraan. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka aadka u tiro badan ay Somaliland u qorshaysay in ay geyso jida hore dagaalka. Huwantii markay aragtay waxaasoo ciidan ah, waxaasoo huba markay aragtay, caadi bay dhalfadu u gariiray, way dhalfa gariiray. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wedinka arkaya waa ciidamada aadka u tiro badan ee Somaliland u qorshaysay in ay geyso dhammaan jido hore ee dagaalka. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaamihii ugu dambeeyey waxa ay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadeen jido hore ee dagaalka. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo culus ay ka dhacaan jido hore ee dagaalka. Dagaal in badanba muu dhicin. Huwanta ka dagaalamaysa magaalada Laascanood waxa ay doonaysaa markan inay weeraro culus ay soo qaado. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood heegan baa la geliyey. Haddaba Somaliland waxay qorshaysay afar jaho oo dagaal in ay ku qaado huwanta yare ka dagaalantay magaalada Laascanood. Huwanta yare ka dagaalantay magaalada Laascanood waa markii misaadee been loo sheegay lagu dhahdo waa laydin aqoonsaday, oo haddana waxaa loo bixiyey yaa Waqooyi Bari. Waxa Waqooyi Bari la yidhahdo oo haba yaraatee ma jirtay. Jabhadda yare ka dagaalantay magaalada Laascanood beenaha u sheegina, waa laysku arkaya. Warkiiba wuxuu yaallaa magaalada Laascanood, halkaasaa laysku wareysan doonaa. Somaliland waa marka ay aamusnaanta ay ka bixi lahayd. Somaliland sidan hadday ay kusii jirto ya oy Somaliland qacmaha ay ka laabato faragelinta ay Soomaaliya ay nagu hayso, dee Somaliland meel xun baa laga raadin doonaa. Somaliland markan yaanay qacmaha ka laaban. Somaliland waa marka ay awooddeeda hadda ay muujin lahayd. Somaliland markan awood yaa ha ku gasho magaalada Laascanood, oo Somaliland markan awooddeeda banaanka cad hee ha soo dhigto. Laascanood waa in laysku waraystaa, waa in Soomaaliya magaalada Laascanood faragelinta ay ku hayso waa in cashar lama ilaawaan ah lagu dhigaa.
Laascaanood yaa waa in laga xoreeya jabhadda yar ee ka dagaalanta. Somaliland ciidamo aada u tiro badan ayay u qorshaysay in ay jido hore dagaalka markan ay soo dhoobto hub iyo ciidan bas. Halkaasi Somaliland soo dhoobtay jiidihii, Puntland iyadna ciidamo iyo hub bay soo dhoobtay. Jabhaddii yareeday ka dagaalamaysay magaalada Laascanood dhalfagariir baa ku dhacay, saasay u dhalfagariirayaan, waayo waxay og yihiin in ay isku direen Somaliland iyo Puntland. Nimankii Majeerteenee futadooda xoreeyey yaa ayay isku direen Dhulbahanta. Hub iyo rasaas halkee ka helaya? Hadday sidoodii ku ooyi doonaan, Somaliland baa madaafiiciyo nagu garaacday. Madaafiic, wallahi madaafiic baad sheegaysaa, hoobiyaal, wax walba waa la isku garaacaya, wax walba wallahi waa la isku garaacaya. Hadda dagaalo culus baa soo socda, dagaalo culus ayaa dhici doona wiigga soo socda. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-tan kusoo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdi idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.